Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qaybtan gebi ahaanba waxaanu ku faaqidi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho oo lasoo warinayo in jawi kale ay gashay, qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toosa ayaa laga soo warinayaa Godka Jilacow, xarunta ay maamusho NISA. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyay xaaladda guud, qaraxa ay Al-Shabaab ay ku weerareen, xabadda soconayso, wararka maxaabiista baxsaday iyo macluumaad guud ayaan kusoo koobi doonaa. Gabagabadana waxaa idinkula wadaagi doonaa xogta jidadkii maanta dib loo furay ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho wararka ka imaanaya waxay ku waramayaan in qaraxyo lagu weeraray xarunta markaasi Godka Jilacow oo ay NISA maamusho. Qaraxyadan ayaa lasoo sheegayaa in ay ku bilowdeen kadib markii gaari la sheegay inay ku buufsan tahay calaamada NISA uu gudaha u galay isagoo dagaalyahanada Shabaab sido xarunta Godka Jilacow. Kadibna waxaa xigay dagaal toosa iyo qaraxyo. Gaariga ayaa mar qura qarxay, kadibna waxaa la maqlay xabadda. Waxaa goortan aan duubayno barnaamijyareedkan oo 2 sac kadib marka weerarka bilowdo ah, weli waxaa dhacayo jugta qaraxyo kale iyo sidoo kale risaas toosa oo ka soconayso xarunta Godka Jilacow. Dagaalyahanada maleeshiyada ayaa lasoo sheegaya inay gudaha xarunta ay ka dhex dagaalamayaan. Khasaare kala duwan oo dhimashiya dhaawac ayaa jiro, laakiin hadda lama huba cadada rasmiga ee khasaaraha iyo inta la eg tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda ay sidaasi ay tahay. Dagaalka tooska ah ayaa hadda ka soconayo xarunta Godka Jilacow, qaraxyada ayaa dhacayo, Al-Shabaab ayaa weerarka mas-uuliyaddiisa sheegtay. Waxaa dhinaca kale lasoo sheegaya in xubno maxaabiis ah oo xabsiga ku xirnaa ay baxsadeen, qaar ayaa ciidamada dowladdu ay soo qabteen. Muuqaalada iyadoo maxaabiista la qabtay ayaa baraha bulshada si xoogan u qabsaday. Haddaba ilaa iyo hadda khasaaraha inta loo geeyay, taliya ku-xigeen ka tirsan NISA ayaa lasoo sheegaya inuu meesha ku dhaawacmay. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa faafiyey muuqaal rag ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo la dilay, kuwaasi oo lagu dilay dagaalka hadda ka dhex soconayo xarunta markaasi Godka Jilacow. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa sidaasi warinaya. Dagaalku weli wuu socdaa, lama heli karo macluumaadka rasmiga ah ee khasaaraha, maadaama halkay xabadda ka socoto ay tahay goob ay adag tahay inay hadda warbaahintu ay galaan. Barnaamijyadeedkan waxaanu kasoo tabinaynaa meel aan sidaasi kaga fogeen goobta ay risaastu ka dhacday, iyada oo wariyaasha warbaahinta xulkana marka ay dhacdadu dhaceysay si toos ah ay xarunta xulka ay markaasi oo aan ka fogeyn Godka Jilacow dhacdadu ay ka dhacday. Marka warbaahinta xulka wararka ayaana xafiisyadeedu ay soo gaareen burbur baaxad leh. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay markaasi hadda ay degan tahay. Macluumaadkii wixii soo kordho waanu soo gudbin doonaa goor walba. Laakiin dhacdadan waxay imaanaysaa iyada oo maanta wadooyinka magaalada Muqdisho qaar badan oo muhiima la furay, iyada oo halkaas in ra-iisul wasaaruhu uu ka jeediyey fariin dheer.
Qaadataa guddiga amniga asagaa madax u ah, waa inaad la shaqaysaa. Kadibna waxaa aanu aragnay in loo baahan yahay in ciidan kale lagu xoojiyo meeshii. Ciidamaan soo tababarnay, waa la keenay, police military aan ka dhignay, waan soo howlgelinay. Markay ciidankaasi yani muddo kooban shaqaynayeen ee ay hay-adihii amnigu hal mar isla jaan qaadeen ee si toosa shaqadii loo wada bilaabay, ee gobolkiina shaqadii la bilaabay, ee la wada dhaqaaqay, muddo kooban Kaaraan baanu ku caweynay habeenkii horsan. Kadibna Heliwaa baan tegey anugu, oo Yaaqshid baan tegey, oo Kaxdaan tegey, oo waxaa waye magaaladii o dhan baan si soo marnay. Meeshaasay marka nafisku ay ka soo baxeen. Waxaa bilowday marka in la yidhaahdo intaan waan ku guulaysanay. Hay-adihii amnigu oo aan uga mahad celinaya runtii hay-adaha amniga siday u dadaalayeen oo aan yani dadaal kala go' lahayn ka shaqaynaya, hay-adda nabad sugidda, boliiska, boliis militaaraha iyo dhammaan hay-adaha runtii ee qaybaha kala duwan. Hay-aduhu qorshayaal bay keeneen, magaaladii bay kala qaybiyeen, zone zonesay u bedeleen, strategy bay keeneen, zone 1, zone 2, zone 3. Ayagoo intaas meel walba marka la gaaro xaafaddaas amnigeedii waa la sugay. Kuma arkaysid mar dambe marka xaafaddaas ayadoo qof lagu dilayo, assassination la samaynayo. Waxaas waa dhammaatay.
Haddana say u socdeen, say u socdeen, say u socdeen, tartiib tartiibtaasi ku socotay markii dambena iyo hab strategy ah oo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Intaa kumaanaan daynne, dee say u shaqeeyaan waxaan u baahanay inaan xeerar ku kabno. Sida la sheegaya marka xeerarkaan soo saarnay ee xeerka xakamaynta hubka, kii xasilinta, kulli waxaasoo dhani waxay ahayd in ay ileen hay-aduhu iskama shaqayn karaan, waa dowlade, inay sharci ku shaqeeyaan. Taasna marka waxay ahayd qaybtii aan ku kabnay oo aan ay lagu shaqeeyey bay ahayd. Maanta marka amniga caasimaddu mar horaa la sugay. Maanta waxaynu u joognaa raadadkii cabsidaynu qaadnay maanta magaalada. Raadadkii cabsida nagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii waya waxaynu ka zuulinay maanta oo ay inoo bilaabatay inaynu ka zuulinno caasimadda. Taasaynu ka zuulinay daahirka. Marka waynu u jeednaaye, haddii ay wax kusii dhiman yihiin waxaan rajaynayaa quluubtana in laga siibo oo laga nadiifiyo cabsida. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho way rafaadeen, dhibaatay aan dadka kale soo gaarin meelo badan oo ka mid a ayaa soo gaartay ee Soomaaliyeed. Caasimaddii bay ahayd Soomaaliya cidda rabta inay burburiso oo dhan caasimadda inay burburiso, hadday rabto inay mushkilad abuurto caasimadda inay mushkilad ka abuurto. Hadday sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degani waxay subject u ahaayeen target maalin walba inay iyagu baaba'aan, boqol boqol ay u dhintaan. Dowladnimada Soomaaliya price bay u bixiyeen, dadnimada iyo dalnimada Soomaaliya price kaaray u bixiyeen. Taasi waxay ku abuurtay markii ganacsatadoodii la laayey oo culimmadii la laayey oo dhallinyaradii la waayey oo hablihii la laayey oo qof wax la oo kii masaajid ka soo baxa la dilay oo cid walba la dilay, waxay ku abuurtay dadka cabsi ay gaartay inuu yidhaahdo waan ogahay ninka shabaabka ee waxaa sameeyey, laakiin ma sheegi karo, haddaan sheego anuu dilaya, haddii maxkamadda la geeyo, haddii xabsiga la geeyo waa laygu soo daynaya, kolleyba wuu soo baxaya, haddana maalin dambe aniga ii dilaya. Iskama imaan waxaan soo xallinay inaan kaasi soo baxsanin xabsiga markuu tago. Waxaan saxnay nidaamka garsoorka. Waxaan gaadhnay in dadkeennu ku kalsoonaada life.
Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaasha qaybaha heer gobol booliska iyo nabad sugidda, taliyaasha kala gedisan, guddoomiyaasha degmooyinka 20-ka ah ee meesha fadhiyo, culimadiinka Soomaaliyeed, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso guddoomiyaha hooyooyinka gobolka Banaadir, dhammaantiin bahda saxaafadda iyo ciidamada amnigaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta munaasabadtan aada noo dahfurtay ee lagu qaadahayay jeedka xirnaa muddada 20-ka sano ah, maxaa yeelay 2006dii baa la bilaabay in dhagax la dhigo. 2006dii ilaa hadda oo 2025-ka aan joogno bisha 10aad, in dhagax la dhiga ma ogiya dhagax lagama qaadin magaalada Muqdisho. Maanta waxaad nasiib u heshay adigoo ah ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, annagoo ka ambaqaadayna tusaalooyinkii iyo amaawiirtii aadna siisay laamaha amniga, wasaaradda amniga, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dekedaha iyo gobolka Banaadir, dekareetadaadii ahayd in wax laga qabto saxmadda magaalada Muqdisho iyo jaamka iyo xirnaanshaha waddooyinka, amarkaada annagoo fulinayno oo hay-adaha amniga laamaha kala gedisan ee sirdoonka iyo maxaa la yidhahdaa nabad sugidda iyo booliska ay hogaaminayaan iyo gobolka Banaadir, waxaa noo suura gashay maanta inaad noo dahfurto wejiga koowaad oo ahaa 52 waddo oo laga qaadahayo, maxaa la yidhaahdaa, wejiga koowaad laga qaadahayo dhagaxii yaallay 20-ka sano magaalada Muqdisho. Middaas waa mid aad iyo aad u weyn baan dhihi karnaa, maxaa yeelay 20 sano Waddo iska xirnayd oo waxay u xiran tahay aan la garanaynin, haddii amni la yidhaahdo, sidii ay ka shanqarinaysay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, dhagax amni laguma sugi karo. Amniga waxaa sugahaya wiilka askariga ah ee taagan ee soo bareeray oo meesha taagan baa amniga sugahayay. Marka dhagaxaas waxaad u malaysaa inuu ahaa xilliga ayada ahaana maanta waa la jebiyey, waa laga qaaday 52daas waddo oo ah wejiga koowaad. Saad la socotaan, gobolka Banaadir ma ahan 52 waddo keliya ma ahan, kumaan kun wadda ku taal. Haddii Ilaah yidhaahdo, wejiga koowaad ayaa 52daas la furhayaa insha Allah, ood noo daha furtay maanta oo la qaaday. Macnaheedu waxaa weeye amnigii Soomaaliya oo sugmay oo maanta aad noo dahfurtay baan u qaadanaynaa midda koowaad, jaale ra'iisul wasaare. Intaa kadib, amniga sheekhii waa ku celceliyey, qaryo amni ah oo Qur-aanku uu sheegay sheekha ku celceliyey. Amni markii laga hadlahayo, haddaanan amniba jirinba dee nolol ma jirto. Haddaan amni jirin, masaajid loo dareeri mahayo oo lagu tukan mahayo. Haddaan amni jirin, ganacsi laga shaqaysan mahayo oo horumar ma jirahaya. Haddaan amni jirin, ilaa boqol iyo boqol mataqaana lama sheekayn kara. Haddaan amni jirin, wax jirahaya ma laha. Waa macnaheeda wax kasta oo jirahaya ma lahan. Amniga marka keliya waddooyinka la furhaya ma ahan, amniga meel kastuu galahayaa. Waxaa ugu taag daran buu yidhi guddoomiyihii ka hadlahaya ganacsiga, waxaa ugu taag daran buu yidhi amniga ganacsiga ugu taag daran. Ganacsiga ma ahan, wax walbaa ugu taag daran: haweenka ugu taag daran, ilmaha ugu taag daran, waxbarashada ugu taag daran, horumarka ugu taag daran. Wax walba oo la qabanayo, mudane ra'iisul wasaare, amniga haddaan la helin wax dhaqaaqahaya ma lahan. Amniga marka waddooyinkaas aan furna keliya ma ahan, wixii waajib ah iyo wixii khudbo ah iyo wixii tusaale ah ra'iisul wasaaren u hambaynaynaaye. Amniga interlog la dhigahay jidka muxuu ahaa agtiisa amnigay ka mid tahay. Meelaha la deganaa ee bushashka ah ee la hagaajinahaya ee la horumarinahaya ee ay ku dhuuman jireen xashiishka, ay ku dhuuman jireen daroogada, ay ku dhuuman jireen maxaa la yidhaahdaa kuwa mataqaanaa miinada wato, ay ku dhuuman jireen kuwa aan la helaynin, dhismaha la dhisahayo oo la qurxinahayo amnigay ka mid tahay. Wax walba oo maxaa la yidhahdaa qurux ah amnigay ka mid tahay. Kaamarada uu sheegahayo guddoomiyihii haddeer amniga, duqa maxaa la yidhahdaa oday Xasan uu nooga sheekeynayey, muxuu ahaa kaamarooyinku ka sheekeynayay, amnigay ka mid tahay. Nalalka habeenkii la shidahayo oo laamiyada lagu shidahayo amnigay ka mid tahay. Quruxdii amniga waas wataan. Amniga marka kama shaqayn karaan keliya ciidamada taagan keliya kama shaqayn karaan. Amniga waxaa ka shaqayn kara shacabka ka shaqayn kara. Amniga waxaa iska leh shacabkaa iska leh. Amniga waxaa iska leh dadweynaha iska leh. Annagu haddaan nahay xukuumadda dan qaran oo uuna hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse, golihiisa wasiirada iyo ciidankiisa kala duwan ee amniga ka shaqaynayo, waxaan idiin nahay shacabka Soomaaliyeedow qaadimiin baan idin nahay, waa idiin qaadimaynaynaa, shaqaalaan idiin nahay, waa idiin shaqaynaynaa keliya. Laakiin dadka inay ilaashadaan la rabo oo amniga ka shaqaynayo waa shacabka. Waxaan ku faraxsanahay haweenka Soomaaliyeed inay ballan qaadeen inay ciidamada la shaqayn doonaan, amniga kala shaqaynayaan. Waxaan ku faraxsanahay culimaadudiinka Soomaaliyeed inay ballan qaadeen inay amniga la shaqayn doonaan. Waxaan ku faraxsanahay ganacsatada Soomaaliyeed inay ballan qaadeen inay amniga ka shaqaynayaan. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya meel kastoo joogto inay amniga garab istaagan tahay. Markaan amniga ku celinayna waxaa weeye qurux oo dhan waxay ka bilaabanaysaa amniga, waxayna ku dhammaanaysaa amniga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan mudane ra'iisul wasaare rabaa hortaada inaan ugu mahadceliyo laamaha amniga, laanta maxaa la yidhahdaa nabad sugidda iyo sirdoonka, booliiska Soomaaliyeed, booliiska militara oo saakeeta haatan aan nala joogin oo la yidhahda xasilinta, iyo gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo duqa magaalada iyo laamihiisa kala duwan, agaasimayaashiisa iyo 20ka degmo ee gobolka Banaadir oo har iyo habeen u taagan inay amnigooda ay ilaashadaan.